Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha naga mudan, meel walbo aad joogtaan, waa saaxiibkiina Cawkeyro. Muqdisho TV-na waa naga daawanaysaan. Akhyaaray, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Ciidamada ilaalada madaxweyne Farmaajo oo diyaarado lagu geeyay magaalada Garowe. Waxaa saaka magaalada Garowe ka degatay diyaaradii labaad oo ay la socdaan ciidamada ilaalada madaxweynaha Soomaaliya oo laga duuliyey magaalada Muqdisho. Ciidamada gaarka ah ee ilaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay sugayaan amnigiisa, waxayna hordhac u yihiin socdaalka uu ku tagayo magaalada Garowe, isagoo halkaasi uga qaybgalaya munaasabada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan ayaa dhowaan la geeyey magaalada Baydhabo, iyada oo halkaasi ay ka dhacday caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxayna qaabilsan yihiin amniga madaxweynaha oo aan lagu haleyn karin ciidamada maamul goboleedyada dalka. Ciidamada AMISOM ayaa qaabilsan ilaalinta amniga madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna kaloo ay sugayaan amniga xarumaha waaweyn sida madaxtooyada, baarlamaanka, dekada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Halkaas waxaa ka cad in madaxweynaha uu ka qeybgalayo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadanna waxa ay yihiin ciidamadii gaarka ahaa ilaalada madaxweynaha. Madaxweynuhuna dee xaq buu u leeyahay de in uu amnigiisa la sugo, waa astaanta qaranka weeyaan. Haddii isaga wax soo gaaraan, wadankii qalalaase ayuu galayaa, layskuma hadleyn karo. Marka ciidamo weli aan si rasmiya dowladda aysan u rajis garaysnayn, weli aan laysku dhex lifaaqin, ilaalada gaarka iyo ciidamada militarigana mar walba subration waa ay kala duwan yihiin. Madaxweynaha ilaaladiisa gaarka ah ciidamada militariga caadiga xataa ma ahan, waa ciidamo si gooniya u carbisan, tababar gooniya haysta, ajandayaal ama dastuur gooniya ku shaqeeya, waana astaanta qaranka weeyaan. Adduunkan hadda layskuma hadleyn karo, ciidamada la isugu soo gambadaa markii la rabo in wax la yeelayo astaantii qaranka. Marka waxaan leenahay waa arrin wanaagsan. Puntland wax ka socdaana waa wax wanaagsan. Soomaaliya inay dib usoo kabanayso oo nabadgelyo ka hana qaadayso, dowladnimo ka hana qaadayso, dimuqraadiyad ka hana qaadayso, cadowgeedu naxsan yahay, dariskii wax badan xadgudubyo fara badan iminka uu ka garowsiiyo bixinayo. Waxaa noogu dara waxa weeyaan xadgudubyada dowladaha dariska faragelinta nagu hayaan. Taasina waxaan ka bixi karnaa Soomaaliya markii dee maamul goboleedyada si toosa u adeecaan dowladda dhexe, wadankii isku hagaago, ciidamadii hal jiha aadaan, wax la yidhaahdo state state oo power leh uusan jirin, dowladda dhexe wax dhan ay maamusho, dee darisku markaasi farahay naga qaadayaan, adduunka kale naguma soo saqajaamayo, faragelinta way naga daynayaan, mucaaradadu way yaraanaysaa. Waxaan noqonaynaa far iyo de iyo diirkeedana noqonaynaa, waanu iskaashanaynaa, horumar baan gaaraynaa. Meel walbo aad joogtaan caafimaad iyo cimri dheer baan idiin rajaynaya. Waa maalin jimcee, aanu si niyad sami ku jirto oo calool fiyowaan ku jirto, qabiil uusan ku jirin, wax kalo xumaan ku jirin, aanu wada duceyno inaan dhibaatada ka baxno, qarannimo saxa u baxno. Adduunku waa laba maalin, labadaas maalimood aan joogo aan ku raaxaysano, nabadgelyo ku noolaano, ilmeyn wax noogu bartaan, adinku wax barataan, caafimaad iyo insurance helno, wadan qurux badan helno, nolol fiican helno inta aan noolnahay. Markaan dhimno camalkeena weeye, laakiin adduunyada intaan saarannahay inaan nolol fiican gaarno haddii aad rabtaan, waa inaan ka wada shaqeyna dowladnimada, midnimada ka shaqeynaa, horumarka ka shaqeynaa. Markaas qof walba nolosha wanaagsan gurigiisa ayay ugu imaanaysaa, cadaalad ba u imaanaysaa. Laakiin haddii aan ku jirno hebel hadduu mas-uul yahay anaga waxba ma hagaajinayo, reer hebel intay waxyiin anagu waxba ma aragno, intaa haddaan ku jirno de weli waxaanu nahay dee dad aan noloshoodu kasoo kicinin. Adduunyada saddexaad baana lagu tirinaya, dadka adduunka ugu faqrisan baana lagu tirinaya. Laakiin haddii aad rabtaan inaan ka baxno nolosha xun iyo magac xunna loo bixiyey, waxaa weeye inaan tanaasulno, wax badan isaga dulqaadano, ciddii noo talisaaba aan ku dabafaylno, insha Allah. Kheyr baan rajaynaya, niyad sami ku duceeya. Haddaad khudba soo tukateen, muslimiinaad tihiin, ducdiin waa la aqbalayaa, wadanku xaq buu idinku leeyahay, aanu duceyno insha Allah. Meel walbo aad joogtaan, maalin wanaagsan, jimca.